Dhammaan ciidamada SSB meel kastoo ay joogaan maanta ina Sahal Cali Biindha kugu wareejiyey, mudane madaxweyne. Dowladnimadeennana inaynu adeecno. Haddaan dowladnimo jirin, adeer, jiri mayno. Dowladnimada nolosha weeye bini-aadanka, dowladnimadu nolosha ifka weeye. Hal nin qudhaa Dhulbahante 10 casho u sujuudaya baa kuli Xamar ka soo duulayey. Innagu mid dhisanoo qaranaba baynu haysanaaye, weligeen ba inaynu u sujuudnaynu xaq u leenahay, adeer, waayo waxay u ciyaarayaan baynu u ciyaaraynaa, madaxaynu ku qaadanaynaa baan idinku yidhi haddii Ilaahay ka dhigo.
Sharaftii oo qof ah, gobonimadii oo qof ah, geesinimadii oo qof ah, deeqsinimadii oo qof ah, raganimadii oo qof ah, hadday cidi noqon lahayd ninkani ayaa noqon lahaa. Waa ganacsada Biindhe. Ninka raggaa waxaa la bartaa maalmaha adag, ninka raggaana waxaa uu ku baxsadaa maalinta adag. Ninka raggaa maalinta adag tolkii iyo dalkiisa iyo dadkiisaba kasoo garab muuqdaa, wuxuu noqdaa mid isagu sharaf iyo sumcad abidkiiba ku dhex yeesha. Ninkani waa ninka ay ciidamada madaniga iyo guud ahaan beesha Habar Jeclaba ay kalsooni number one hadduusan ka ahayn ragga ugu kalsoonida badan ay ku qabaan uu yahay ninkani. Isla ganacsada Biindhe wuxuu ka mid ahaa kuwii isagu ganacsatadaha ee ugu horreeyay ee gaadiid iyo hubba lagu difaaco isla maatida Habar Jeclo isagu gacantiisa ku iibiya, sidoo kalena isla ku taageera ciidanka madaniga hadday tahay deeq kastoy ay u baahan yihiin. Waxaan rajeynayaa kuwa salaadinta isku sheegay, suldaamada isku sheegay, cumaamada reer Sheekh Isxaaq kale dhex sitee, maalin walba reeraha afkooda ku hadla ee dagaal shaashiyeedka waxay reer Xamarku yidhaahdaan iyagu bulshada reer Sheekh Isxaaq kala dhex dhigaya, inay ninkaasoo kale noqdaan ganacsatadu dhammaan, inay ninkaasoo kale noqdaan. Maanta waxay shalay toole xukuumadii hore sheegaysay ahayd in duulaha Somaliland lagu yahay ayaa maanta dhayda ka caddaatay, oo waa taa caqliyadeena maanta la rabo in maamul goboleed dhexdeena dhulkeena laga sameeyo. Maanta haddana isla ayaan daradaasi ayaan dara ka daran ay dhacdo, maxaabiis la rabo in halkaasi lagu kala bedesho sidii ay iyagu yihiin hay-adii maxaabiista adduunka ee NCRC miyaa la dhahdaa, ha iyadu qaabilsanayd inuu Xamse uu yahay, iyo sidoo kale inay Soomaaliya ay iyadu maanta ay waxa Somaliland gudaheeda ka jiray lakala tirsanayo ay iyadu teetalkaasi qaadatay inay xalisay, taasina ay noqonayso inay iyadu maanta xukuumaddaasi Soomaaliya ee aan ka talin karaynin Xamar, waa wallaahi waa bilaahi watallaahi, inay Somaliland ay ka talisay, inay Somaliland dhib iyada dhexdeeda yeelay inay iyadu ay soo afjartay. Laascaanood caawa ugu dambeyn 25-kii maxbuus ee hordhaca ee la rabay in lasoo daayo, welibana bilaa shuruudda lagu xidhay ee ahaa kuwii ay haysatay huwanta argagixisada nabaddiidka ee ka dagaalama gobolka Sool berigiisa, ayaa isla caawa ay isla meel dhigeen in ay beri amba maalmo hayna soo aadan ay faraha ay kasoo qaadaan 25 maxbuus. Tani Somaliland waxay noqonaysaa dhabarjabkii abid ugu weynaa ee siyaasadda kasoo gaadha 35 sano kabacdi. Tani waa tijaabadii ugu cusleyd amba ugu weyneed ay marayso xukuumadda dalka taladiisa haysaa ee uu hogaanka u yahay madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Adeerow gacal iyo foostada intaa leeg maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Cirow lagugu soo riixay, tani waxay kugu noqon doontaa mahadhoweyn. Sidoo kalena Somaliland bar madow oo 1960-kii ayay mar labaad ay ku noqon doontaa bartii awyaasheenna mariyeen 1960-kii. Maanta Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa hamarinina bulshada reer Somaliland ayaan idin leeyahay, bilaa caleyg, haddaad inuu damiir aada leedihiin, inuu damiir idinku hadhay, wallaahi bilaahi tallaahi, maalintaad arrinkaa ogolaataan ogsoonaada in madaxtooyada ay xabaddu ka dhex bilaamayso. Suma wallaahi, maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciroy sidaasaa bulshadaadii ay kugu hoggaansan tahay.
Sida runtiiya waxa weeye rag wanaagsan oo dhisan oo qaneeco leh ayaanu maanta taliyo ciidan waanu kuu sheegaynaa. Maanta waxaanu kugu wareejinaynaa ciidamo hadday sidaa fiican adugu dee hoggaamintaa fiican ay helaan kubadda u ciyaari doono sidii Barcelona u ciyaari jirtay kubadda, haddii Ilaahay ka dhigo.
Idinku shalay toole haddaad ahaydeen mucaarid, mucaaridnimadii aada maalintaasi idinka gashay inaad mucaaridaan isla qadiyadii iyo qarankiinii ood kasoo horjeesateen in aad maanta difaac noqotaan oo hataa hayb ahaaneed aada uga dhex saartaan beesha Garxajisida adigu ka dhalatay Cabdiraxmaan Ciroy, iyadoo siyaasad xumadu ay heerkaasi idinka gaadhay inaad Isaaq dhexdooda kala dishaan Oo aad ka dhigteen isla dad kala tafraariqa, iyadoo khalad jiray. Khaladaadku madaxweynaha Muuse Biixi galay iyo xukuumaddiisu halkaa iska dhig, waa khaladaad la wada ogaa oo cid kastaaba sida ay cadceedu aan sacab loogu qarin karin aan loogu qarin karin uu khalad ku galay inuu ciidan halkaasi kusoo daayo. Kow, sidoo kale inay 8 bilood uu dhinacna u dhaafi waayo, amba uu soo dhaqaaqi waayo, amba uu gudaha wada geli waayo, inuu laba khalad oo halkaa ku waaweyn oo ku galay ay ka qayb ahaydna sababihii keenay wixii dhacay. Markaa 100% idinkuna qeyb laxaadle oo weyn baad ka ahaydeen. Qarannimada iyo mucaaridnimada ayaad kala garan weydeen. Anigu laakiinse maanta waxaan leeyahay, anigoo mucaarid oo maanta xusbigaasi ku mucaarid ah isla Wadani, qarannimadayda ayaa ka qaalisan isla waxa la yidhaahdo xisbi. Xisbiyadu waynu ku tartannaa qarannimada, laakiinse tartan iyo wax layskaga soo horjeesto marnaba iyadu ma istaahisho, maahana wax laga gorgortami karaayo. Laakiin shalay gorgortan ayaad ka gasheene, maanta Cabdiraxmaan Ciroy, shalay gorgortankii aad ka gasheen qarannimada, maantana Somaliland madaxda laydinka dhigay. Waad og tahay sababta madaxweyne maanta dalka iyo dadkuba ay kuugu doorteen waa in dhiiggeenu uu ku kala badbaado. Wallahi inaad karti aad lahayn iyo wax aad maanta Muuse Biixi iyo madaxweyne kale kula tartamayaba aad dheer tahay oo kale aan maanta lagugu dooranay. Somaliland badbaadadeeda iyo inaad badbaadiso ayaa lagugu doortay. Laakiin haddii aad halkii lala rabay aad geyso iyo tuhunkii kugu jiray ee inaad Soomaali weeftada aad u dhaqayso ood 3 cisho kabacdi kooma sidii qof ka soo baxaa tiraahdo waa la difaacayaa dalka, xukuumadaadu, Cabdiraxmaan Cire, waa isla markii labaad ee ay isla wax halkaa ka dhaca oo weerar laga soo qaado Soomaaliya laga soo maleego ay dhowr beri kabacdi ay kasoo jawaabtay oo afka noocadaas aad ku hadasheen. Sidoo kale maanta waxaad muujinaysaan oo muuqata ififaalo ah inaysan aqoonsiga Somaliland idinkama muuqanba, oo kii wasiirka arrimaha dibadda ku ahaa bal halkuu muuqaalo siduu u duubay eeg, caqliyada nooca miisaska salaamaya ee halkaa wuxuu daafaylashu watay banaankaa iska dhigaya, kamarada iskaga jira. Maanta qadiyada Somaliland waxaa ka shaqeynaya waa Imaaraad iyo Maraykan iyo wadamo kale oo shisheeye iyo sidoo kale hay-ado iyagu dano Somaliland gaara kale oo danahooda ka dhex arkay Somaliland. Laakiin idinka wax allaale waxaad maanta aad Somaliland waxaasoo dad iyagoo ay u diyaar yihiin iyo dalalkaasiba ay idinka muuqdood ummadda aada wax uga soo goynaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi ma jirto. Waxaa taasi markaa muujinaysaa inaad Somaliland aada idinku maanta ereygii ay Etoobiya lahayd maalinta dalka la wareegteen ee ahaa islahee waxaanu dareennay in maanta Somaliland ay madax u noqotay kuwo iyagu Soomaaliya aada ugu dhow, sidoo kalena aanan ku kalsoonayn. Ereygaasi Etoobiya kasoo baxay erey yar maaha, waa erey Somaliland bulshadeeda beri mar horeba shaki fara badan ku abuuray. Shakigiina maanta maalinba marka kasii dambaysa waxa uu egyahay mid sii rumoobaya. Haddaba halkaa markay marayso, bulshada reer Somaliland ow, maanta mucaarid iyo muxaafid qadiyadeenu hay nagala weynaato oo danteenna iyo qadiyadeenna aynu u dhimano. Maanta haddii xukuumaddaas Ciro uu qaato mashruuca ah sidii uu haybad iyo sharaf ugu yeeli lahaa Soomaaliya sii dhimanaysa Xamar maanta aan ka wada talin karaynin, uu teetalka intaa lagu siin lahaa ee ah inay xaliyeen dhib dhexdeenna ah, oo maxaabiista uu ogolaado in la soo daayo oo Xamse dartii loo soo daayo oo laba maamulnimo loogu wada hadlo oo kala ah Somaliland iyo Khaatumo Naas Dheer, waa in si toosa isagaa fudude Cabdiraxmaan Ciro iyo intuu hoos timaadaba xukuumadda aayaro gacali dhalatay laga soo saaro. Hadday diidaanna dhagaha inta lasoo qarxiyo jeelasha lagu guro, xukuumad cusubna dalka loo dhiibo oo aan qadiyadda Somaliland ka kaftamaynin. Taas ayaan aniga 100% qaba.